Halkan waa magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Magaalo xeebeedka Hobyo ayay dhanka galbeed kaga beegan tahay 120 kiilomitir. Magaaladan ayaa ah magaalo taariikhi ah, waxaana la aasaasay sanadkii 1947-dii. Magaaladan ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu bilicda wanaagsan ee gobolka Mudug, iyadoona magaaladani ay tahay mid doog ah oo indhahaagu jeclaysanayaan marka aad eegto. Camaara ayaa horumaro kala duwan samaysay sanadidii ugu dambeysay, kuwaasi oo ay ka mid tahay xarun caafimaad oo ay dadka deegaanku si isku tashi ay u dhisteen. Maxamuud Maxamed Geele oo ku magac dheer Jabey waxa uu ka mid yahay odayaasha dhaqanka ee muddada dheer u soo joogay taariikhda magaaladan. Waxa uu ka waramayaa aas-aaskii iyo sidoo kale heerarka ay soo martay magaaladan.
Magaaladan xilli fogaan badan oo fogaan badan ayaa la aas-aasay. Waxay ahayd magaalo yar oo dad yari oo odayaalay meesha ka aas-aaseen, in badanna hilgan badan ay u soo mareen oo magaalay ka dhigeen oo wadooyin ay u sameeyeen oo magaalo weyn ay ka dhigeen raggaas hore oo soo aas-aasay. Waxa weeye raggaasu marka in badan ay u soo mareen oo dhiba ayadoon wado lahayn oo magaalada loogu safraa ay tahay Gaalkacyo iyo Ceelbuur ay u tahay magaalo ayay aas-aaseen. Intaas waxay wax uga samay jireen awr inay uga keenaan, inay halkaas ay awr ku camiraan ay ahayd. Waxay ka bixiyeen wadooyin, baabuur bay qabadsiiyeen. Adiga xilligaana dadbadada uga soo dambeeya ay soo gaartay. Adiga xilligaana waxaa ka jira bacaad aada u tiro badan oo magaalada iyo wadooyinkii qabsaday. Dadka hadda ku noolina bacaadkaasuu la dagaalsan yahay oo cid wax kala qabata aan hadda ka hor aysan soo gudboonaan. Waxaa dhacday dadka ka shaqeeya wax kale inta ku qaban waayey oo badeel soo dhaaftay macawisaha ay leeyihiin inay wadooyinka ku sameeyaan oo ay magaalo uga dhigaan. Hadda intaasay magaaladaas soo martay, haddana waxay u baahan tahay dad maaragtay waxgarada ama dad islaama oo wax kala caawiya bacaadkaas iyo dhibka haysta iyo wadooyinka. Aasaase waxaa ka mid ahay Cumar Cabdulaahi Maxamed Shiilaale, adiga ninka la yiraahdo Bayr, ninka la yiraahdo Xuseen Diiriye Abtidoon oo Bayr ku magac dheer, wadaad la dhihi jira Jaamac Dhiyare, Aw Diiriye, inta Sheekh Muuse. Intaasuna waxaway dadkii soo aas-aasay oo dhulka u halgami jiray ayay ka mid ahaayeen iyo wax kale aan la koobi karin. In badan ay soo martay oo dowladina mar jirto, dowladdii Siyaad Barre, kabacdina ay dowlad la-aan iska ahayd. Intaasna waxay ku sugneed dadka khiyaarta oo wadankii ku halagay ama culummo leh ama dhalinyaro leh ayaa u halgami jiray, oo intaas magaaladu waa soo socotay oo halgankeedu aad u badnaay. Haddana alaana sidii ku socotaa oo wadooyinkeeda iyo sidii gacanta loogu xarbiyaa. Haddee adduunka waxay uga baahan yihiin wax bacaadkaas iyo wadada iyo wixii la mid ah wax kala qabta.
Dhanka waxbarashada, Camaara waa mid aada u horumarsan, iyadoona dugsiyo waxbarasho ay ku yaalaan tan iyo dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya, walow uu hakad uu ku yimid waxbarashada magaalada Camaara xilliga ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Sheekh Yuusuf Salaad Maxamed waa guddoomiyaha magaalada Camaara. Waxa uu iga warramay waxbarashada magaalada iyo sidoo kale heerarka ay soo martay.
Marka magaaladu dhanka waxbarashada iyo dhanka caafimaadka iyo ganacsiga intaba waxbay ka haysataa. Xilligii dowladdii Siyaad Barre, xukuumaddii kacaanka Soomaaliyeed, waxaa looga baxay dugsi hoose dhexe oo anuu aan ka mid ah ardadii uga baxday. Intaa burburkiina laba heeray soo martay. Mar oo qolo maaragtay qolooyinkan samafalka ah ayaa iskuul iyo waxay ka dhiseen MCH. Iskuulkaas waxaa looga baxay hoose dhexe. Sidoo kale dadkiisiina Muqdisho iyo caradaa iyo meelo kale ay u raadsadeen dugsi sare. Intaa ka bacdii iskuulkaas wuu iska burburay. Waxaa dib barnaamijkii waxbarasho loo bilaabay 2009-kii oo Imaamu Maalik qole la yiraahdo ee Cadaado saldhig kule, xarun kule ayaa abaabulay. 2 sano kadibna waxaa qolo kale la wareegtay, Iftiin Education Development la yiraahdo. Qoladaasaa ilaa maaragtay 2011-kii ilaa hadda gacanta ku hayda. Dafcooyin badan ayaa ka baxay.
Oo dugsi sare ah. Marka hadda markii populationkii uu batay, magaaladii magaalo noqotay, dugsi sare ay yeelatay, hadda waxaa noogu jira maaragtay xilligan qabanqaabo sidii maaragtay jaamacad loogu heli lahaa oo jaamacad loo keeni lahaa. Marka haddii taas ay noo suurto gasho ee aan jaamacad keenno, waxaa la dhihi karaa waxbarashadii heer aada iyo aada u wanaagsan ayay gaartay. Marka waxa weye sidoo kale waxaa ku yaala macaahid laga barto luqa alcarabiya, daraasaad islaamiya, oo ninku markii uu 4 sano joogo uu ku noqonayo maahir nin luqadda ku ah. Sidaasoo kale waxaa laga wadaa culumu sharciya ayaa ka socota masaajida, tafaasiirta, axaadiista. Laba jaamaco waaweyna ku taalla magaalada iyo masaajid kaloo fara badan oo dhammaantood diinta Ilaahay lagu barto, shuyuukhul cilmi ay joogaan. Hadda sheekhyaalka ugu maaragtay hadda xagga cilmiga hogaamiye loogu tago waxaa la yihahdaa Sheekh Xasan Maxamed Cabdi, sheekha la yihaa, iyo Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Warsame, oo labaduba juhdi badan kusoo bixiyey waxbarashada diinta Islaamka, welina sidoodii u wada. Sidaasoo kale macalimiin fara badan ee Qur-aanka dhigta kariimka ayaa jooga, bitajwiid maaragtay ku dhiga. Marka waxbarashada heerkeeda waxaa la dhihi karaa heerka qaybta ugu wanaagsan ee qeybaha maaragtay kala duwan ee meel walba looga baahan yahay. Waxaa markaan calanka u sida waxbarashada dugsi hoose, dhexe, sare, macaahid luqa alcarabiya, madaaris ulcilmi, xalaqaat ulmasaajid oo funuunta kala duwan lagu akhriyo. Marka magaalada meelo badan ayaa laga soo cilmiga looga soo doontaa, xataa Xamar baa looga yimaad, Cadaadaha looga yimaada, dad dulaabul cilmi ay u yimaadaan, aadna uga naafacay oo uga faa'iiday. Marka dhinacaasi sidaasuu uu maaragtay heer sare u yahay. Waxaan kaliya hoos sugnaa oo naga dhiman waa inaan jaamacadihii soo kordhino.
Camaara ayaa horey waxay u lahayd xarumo caafimaad oo si gaar ah loo leeyahay, balse dadka deegaanka ayaa si isxilqaana waxay ku dhisteen xarun caafimaad, taasi oo ka dhaxaysa bulshada magaalada. Inkastoo weli uu dayacan yahay isbitaalkan, balse waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay gacan ku siiyaan dhammaystirka isbitaalkan. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Warsame oo ka mid ah guddiga dhismaha isbitaalka iyo sidoo kale Xaliimo Xasan Carab oo ah guddoomiyaha guddiga ururka haweenka ee Midnimo ee magaalada Camaara ayaa waxay bulshada Soomaaliyeed ka codsadeen inay ka qayb qaataan dhammaystirka isbitaalkan, maadaama uu yahay baahida ugu weyn ee ka jirta magaaladan.
Waa wax oo isbitaalla kama jiraan, laakiin dhowr farfarshaa ka furan. Marka dhibaatada ka jirta waxa weeye qofkii oo ama naagtu dhali weysa ama qofkii nabar halis ku dhaco, waxa ugu sokayda meel loo qaado Gaalkacyo iyo Cadaado, oo midda ugu sokayda ay tahay 200 iyo dhowr kilomitir, oo ugu yaraan markay ugu liidato qofkii sii qaadid iyo soo qaadid $300 ay ku baxaydo, oo midda daawada aysan ku jirin. Dhibaatadaas ugu weyn midda meesha nagu haysata meesha. Xarun caafimaad waxa weye markii saa dadka dadweynaha magaalada jooga arkeen, waxay ay isku taargalayeen naftooda daatadooda inay isbitaal ay dhisaan. Isbitaalkaas markii hore 50 kaarko oo dhagaxa markii meesha lagu soo dejiyey, maray ku darowdo oo dhowr sano ay tiilay, ayaa waxaa aada isku xilqaamay ururka haweenka Midnimo oo Xaliimo Xasane guddoomiye u tahay. Dadkayay kiciyaan. Markay kiciyaan waxaa layidhi meesha aan dhulka qaadno. Markay kiciyaan oo dadka isku keeneenna, waxay u guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeene u doorteen, iyakuna waxay dhaqaalaha dinkood ka soo aruurinayeen. Marka aniga oo Sheekh Cabdiraxmaan Xamar Sama iyo Sheekh Xasan Maxamed Cabdi ay noo doorteen, markaas juhdi badan u galnay, iyakuna dhankooda dhaqaalaha ka soo aruurayeen, annaguna waad aragteen hadda dhammaystir weeye. Marka hore waa la dhisay, waxay ka dhiman kaliya isbitaalkii hadda ka dhiman kaliya hadda dhagaxaas, hadda shamiitada, hadda masaajid kor laga mooto laga soo dejiyey, waxa loo soo dhigay in lagu ag dhigo. Markaan waxaa ka dhiman furitaankiisa, waxaa ka dhiman in la ag dhigo oo mutaleel la saaro iyo in la caddeeyo iyo in godadkii musqulaha loo qodo. Intaas bisa ka dhiman dhibaato marka ugu daran, iyadoo xogaha dhaqaalihii uu fadhiistay. Mar horu dhammaystir maha, intaan kale intiisa kale safiitooyinkii waa saaran yihiin, wax alla ku intii kale kumbud waay. Waxaa ka dhiman in mutuleel inta la cag dhigo oo dhagaxaas iyo shamiitada lagu dhigo, haddana mutuleel la saaro.
Mutalaalkii iyo waxaa ka dhiman iyo caddayntii la caddeeyo iyo musqulasha godadkoodii oo loo qodo, intaa lebisa ka dhiman, mutalaalka furitaankiisa ka dhiman, inta kale waa ku way dhammaystiran yihiin.
Waxa waaye hooyo, markii la bilaabay waa laguu sheegay, daqligii lagu bilaabana sheekhaa kuu sheegay, waa waxaan u wada jirnay. Haddeerna waxa weeyaan alxamdulilaahi, wixii dhammaystirka codsigaas aan ka qayb qaadanaya, aan cod ka dhiibanayaa. Waxaan rabnaa oon jecel lahay wax walba oo hadda qabsoon indhihiinaad ku aragtiin, wixii noo dhimanna waxaan rabnaa inaad nala aragtaan, nala ogaataan. Adduunka dacaladiisa iyo daafihiisa dadka jooga oo dadkeena ah, inta naga naxaysa, inta wax noo qabanaysa, intana jecel, waxaan ka codsanaynaa intaas yartaa oo dhammaystirka inay nala dhammeeyaan, inay noo dadaalaan, inay maaragtay dhammaystirkaas nagala qayb qaataan. Waxaa dhiman waa aad u jeedaan, waa waxaad indhihiina ku arkaysaan. Dhaqaaluhuna waa dhaqaalihii hor uu u sheegay shiiqu, dhaqaale hay'adeed ma ahayn, dhaqaale maaragtay daqli dibadda ka socda ma ahayn, wuxuu ahaa calaajeebad isxilqaan magaaladu isxilqaantay oo tiri aan naf raadino. Waa ku guulaysanay oo intaana noo dhiman, intiina danaynaysiyo intii Ilaahay wax noogu darayba. Hadda waxaan rabnaa intaas naga dhiman in nalala dhammaystiro.
Camaara oo aan lahayn bad iyo webi toona ayaa leh arrin cajiib ah, taasi oo ah biyo dabiici ah oo aan u baahnayn in lagu soo saaro riig. Halkan waa goob lagu magacaabo Xaarxaar oo ku taala duleedka magaalada. Waxay leedahay biyo dabiici ah kuwaasi oo Alla ku manaystay magaaladan. Waa tahay daawadayaal, hadda waxaynu qodaynaa goobtii aynu nimid. Waxaynu gacnaheena uga keeni doonaa annagoo qodayna hal taako wax la eg biyo macaana, kuwaasi oo qofku ka dhergi karo. Bal nala daawad. Waa tahay daawadayaal, waa kana ceelkii aynu qodnay, biyihii aan ka keennay. Bal waxaynu dhedhemi doonaa biyahan iyo sida ay yihiin. Biyahan ayaan ahayn kuwo wakhti ku soo bilowday, balse sidaan ayay ahaayeen weligood, sida uu sharaxayo guddoomiyaha magaalada Camaara, Sheekh Yuusuf Salaad Maxamed.
Odayaalka ah, anagu markaan ciyaalka ahayd sidaabay ahayd, oo maaragtay ciyaalku inta soo tagaan oo ay maaragtay qotaan ay ka cabi jireen. Waxay kaloo samayn jireen meelo weyn waafafah oo dadku xoolaha ka shubtaan ayaa jiri jirtay, oo ciyaalku lagu dabaasho ayaa jiri jirtay. Biyahaasi ma go'ayaan, sidooday ahaan jireen. Laakiin dadka biyaha raba, xoolaha biyo cusub u raba, gacantoodii ku qodanayeen. Marka waxaa la arkayay wax badan oo layska daba qoday oo maaragtay qaybihii hore qaybo ku xiga, qaybo ku xiga, hore baa loo sii qotaa ama gadaalaa loo sii qotaa meeshaas. Marka biyaha waxaa loo soo aadayaa nadiifnimada biyuhu ay qabaan, macaanka ay qabaan iyo tirada looga helayo meesha. Marka meeshaan xarig laguma cabo, xarig ma lagu cabo biyaha. Waxa weeye sida waafkiya laga dhigaa, neefku asagaa biyaha halkiisa ka cabaya. Jiilaalku markuu dheeraado ayaa waxaa la sameeyaa jirgaan oo qayb ka jeexan ayaa loogu soo dardaraa oo loogu shubaa markaas darka loogu shubaa.
Waa gartay in guddoomiye, xilliga roobka iyo jiidaalka ma sidaana iska tahay meeshaan mise way isbedeshaa?
Horta markii roob uu yimaado, bacdadaani ay dhegaan biyay soo rogaan, meeshaanay ku soo rogaan, meeshaanay isaga jiraan. Saas ayagoo faaf iska ah ayay xooluhu inta ku yimaadeen la dhacsiiyaa sida galalka oo kale. Markii roobabku ay go'aanna, biyuhu si tartiibahay meeshooda ugu jiraan, ciidda le laga dul wareejiyaa. Markii aad jiilaalad u adkaadana, abaaro dhacaanna, wax yaraa hoos si fiican loogu qodaa, intii maaragtay qof maaragtay intii fadhigeeda lamida la qodaa.
Ma ahan goobtan keliya goobaha biyaha dabiiciga ah ee ku yaala magaalada Camaara, balse waxaa jira goobo kale kuwaasi oo lagu magacaabo Gaagaab, Qolhiile, Dabaqalooc, Boocle, Dabadhagax, Bood Cadde, Jaleeley iyo kuwo kale oo ku yaala duleedka magaalada Camaara. Sidoo kale magaaladan ayaa waxay ku caan tahay soo saarista noocyada kala duwan ee khudaarta, waxaana ku yaala ku dhowaad 250 beerood, kuwaasi oo ay leeyihiin dadka deegaanku.
Waxaana joognaa mid ka mid ah beeraha ku yaalla degmada Camaara. Beertan waxaa ka baxa, sidaad u jeediin, waa liin.
Liin luujida kale halkaas aad uga jeediin, saytuun baa ka baxa. Waxaa halkaasna ku yaalla oo hadda aad sidaa arkaydiin waxa waaye rumaan, cambaa ku yaalla, babaay baa ku yaalla, karootadii waxa waaye haddii Alla kuu rooyahay qarihii wixii oo kale aad arkaydiin. Marka beertan waxay ka mid tahay beeraha maaragtay ugu maaragtay muuqa dheer, ugu qurxoon. Mana ahan keligeeda, waxa waaye Camaaro dhan baa wada beera. Waxyaabaha Alla ku manaysta Camaaro waxaa ka mid ah, ma jirto ayada wax qudaar ah oo dibadda looga keeno. Ayada ayaa wax walba laga dhexelayaa oo wax walba ku beeran yihiin. Guri walba ayaa waxa weeye wada daydkiisa waxa weeye qudaarta ugu beeran tahay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Saaka sidaa indhihin lagu jeediin oo aad igu timaadeen adinkuba halkaan anigoo beerteeda waraabsanaya, hadda waxa weeye nimcadaas ayaa Camaara haysataa. Ilaahay baana mahadda iska leh. Kadibna maaragtay haddii Alla kuu rooyahay, Allihii dhulkaana siiyey ayaa mar walba ku mahad celinaynaa.
Axmed Maxamed Xuseen, Codka Bariga Afrika, Cadaado.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.